Midnimadu waa muqadas. Gabar, haween, dhalinyaro, nooca rabta ha, dumar oo dhan. Muxaafid adiga danta waxaa u noqotiin muxaafid danta gabdhaha, mucaarad waxaa u noqotiin danta gabdhaha. Qofkaan danta gabdhaha ka shaqaynayn mucaarad, qofkaan dantaada wato la jir, because danta gabdhuhu ka shaqeeyaa. Laakiin inaad gabdhuhu isfaquuqaan oo tiraa anigu halkaana jira, anigu halkaana jira, qofkaan muxuu kaaga shaqeeya? Adiga danta gabdhaha ma ka shaqeeyaa? Aabbaha ha ahaadee, dan gabdhaha hadduu ka shaqaynayn waxba kuuma ah. Marka always ha lagu midoobo danta guud oo maxaa gabdhaha dan u ah, maxaa dan u ah gabadha jagada kugu sarrayso aday ku matale. Berri haddaa kursi ka degto ee ka degato, gabar kalaa qabanee. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku biiray labada gole ee baarlamaanka idinku boorinayaa, especially gabdhaha labada aqal, waa muqadas, waa muqadas. Qoondaha weera ku fadhidaa gabar intuu qabiilkeedu shiro dheheen kaala kursigaan kusiinaa, wallaahi ayna jirin. Feer iyo farabaa lagu qaaday inta ku qaadatay. Inkastoo dad badan oo culus culus ay sanadkan baarlamaanka ka baxeen, yaa ay ka baxeen, waa jeclaan lahay inaan beddelkooda helno. Marka ku matala oo dhab ah aad noqotaan kuwa u qareema dhab ah oo noqdaan kuwa u qareema haweenka Soomaaliyeed. Waxaa ku soo baxdaan waa qoondadii dumarka iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed oo dhan. Waajibkaas ayaa idin saaran. Gabdhaha, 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 annaga adinkaa naga mas'uul ah, annaga adinkaa naga mas'uul ah. Qoondada haweenka qabiil kuma siin. Qoondada haweenka gaalada loo dacwoodaas waxaa leeyahay hana siiya, gaalmaana dhashay annaga. Gaalada loo dacwooda hana siiyo. Waa inaan xoog ku raadsanaa, waa inaan aqoon ku raadsanaa, waa inaan karti ku raadsanaa. Sida aan la wada soconno, waxaa dalka ka jiro abaaro baahsan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintan maalinta weyn inaan baaq u jeediyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda, meel kale meel kastay joogaan, abaarta dalka ka jirta ee saameynta ku yeeshay dadkeenna danta yarta ah. Waxaan halkan kaga baaqayaa inaan u istaagno sida aan isu kaashan lahayn, sidii aan weligeenba gacmaha isku qabsan jirnay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga. Sida aan ognahay, dhibaato haddii ay dhacdo waxaan nahay kuwa aan u kala harin. Soomaalidu waa dad gob ah, dhibaato looma kala haro. Annaga gabdhaha baarlamaanka waxaan ka rabnaa laba walax. Batuulo shalay anigu waa billanay, waa kulannay. Qoondada haweenka aan weydiiyey inta hadda tirada noogu jirto 24% aan qabnay. Hadda waxaan qabnaa 20%, say Batuulo ii sheegtay. Fari kama qodna faan noole. Wixii hore haysanaa wax ka dhaceen. Saan aniga Batuulo qiyaasnana umaleymaa inay gabdho kale soo socdaan. Amar Ilaahay kuma darin. Marka waxaan rabnaa haddii 24-ka noo buuxsamana, well and good. 60-ka kale saan ku raadsanaynaa idiin sheegaa ah. Horta saldanadda Ilaaha baxsho. Haddii uu madaxweynuhu soo noqdo oo Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay ku soo celiyo kursiga, aniga Saynab ahaan iyo gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka waxaan ka rabaa inay isla shaqayno oo tirada naga dhiman percentage-ka inaan ku buuxsano wasaaradaha, golaha wasiirada, safaaradaha. Hal gabar laba miyaa hadda gabdho maa safaarada joogaan? Yaa ambalna waa bal Ilaahay, laakiin waxaan dabagaab u gashanaa gabdho inay safaaradaha la yidhaha war gabdhaha safaaradii qaatay, golaha wasiirada ay ku soo bataan, wasaaradaha, ciidamada qalabka sido ay hogaamiyaal ay ka noqdaan, sida hadda gabadhan oo taliyaha magaceed muxuu ahay, Sakiya oo kale. Hadda ka hore waxaan tegay Jabuuti, waxaa la socotay Faadum Gariya malaynaa. Xafladay noo dhigeen, waxaa la soo safay inta gabar oo dowladda Jabuuti u shaqayso. Waa ku faanayaan gabdhahooda. Waxaa la yidhi gabdhahan tan halkaasay madax ka tahay, tan halkaasay madax ka tahay, tan waxaanay qabataa, tan waa wasiir, intaa waa wasiiro, intaa xildhibaano. Maaqa wasiiraa qabtinaa? Saddex ma ii sheegan maaqa. Sorry aan ku yidhi, sideedaa qabnaa. Waxaana taliya ku-xigaan ciidan booliis maa qabtiin? Maya. Tii milatarigana waa soo socotaa. Marka annaga ahmiyadaynu waxay tahay inaan ku fakarno, inaan cabaadno maaha. Waxaynu xoogaan ku raadsanaynaa, xoog iyo muruq. Oo weliba ma aha waxaan ka fakarayna xildhibaan iyo wasaarad, ra'iisul wasaare qaranka inaan ku haminaa la rabaa. Laakiin maxaan ku dalbanaynaa? Gabdhaha kudlad iyagoo israaco, nin walba musharaxa loo tago, lala xisaabtamo. Annaga intaanaan nahay, hal qoondaan nahay, hal qabiilaan nahay, maxaa noo ofargarayne? Taasna waa ka shaqaynaynaa. Marka annaga dhulkaana dhiganina, anigu waa idin daba taaganahay, waa idin hor taaganahay. Caasho koos dhagaha fur, waa idin hor taaganahay, waa idin daba taaganahay.
Waa inaan inta naga maqan xoog aan kusoo dhacsanaa. Qof kuu maqan male, ceelna kuuma qadno, qof kuu maqan ma laha. Aan hay-adaha dowladda, security-ga, NS-ta gabdhaha ugu fiicanba haddii la geylahay. Marka waxaasoo dhan waa inaan ka shaqaynaa sidii aan kusoo dhacsanayn. Batuulo, don't worry, Ilaahay wax khayr qabtaa nala kula siiyo. Xaliimo Yarayna waxaan ku leeyahay aada u mahadsan tahay. Mar walbo dumarkay u shaqaysaa. Markii la dhahayo Xaliimo Yaray one man one vote ha laga shaqeeyo, gabdho badanaa amshuur oo dhahaya one man one vote ay sheegtaa. Anagay dan noo tahay, ha, anagay dan noo tahay, gabdhahay dan u aheed. Calaa kulli xaal, Ilaahay ma qadarin, wax walba waa qadarka Ilaahay. Ilaahay ma qadarin, taasna waa ka shaqaynaa. Laakiin 60 naga dhiman iyo 10 naga dhimanaataya, xoog iyo muruqaan dowladaha dowladda ugu biirayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wabillahi tawfiiq, madaxaana furan.